Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal. Intiina kalena asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Calaykum asalaam walaal. Soo dhawaada, war un la wadi maayo in adeer. Calaykum asalaam, soo dhawo. Dhammaantiin waa idin salaama. Sheer dhaho, soo dhawaada. Habartii xumayd baa la saaran yahay caawa, habar baa la saaran yahay, soo dhawaada. Habar iyo caawa la saaran yahay. Habar Fadxiye Cabsiye la yidhaha baa la saaran yahay caawa. Fadxiye Cabsiye yaa la saaran yahay. Habartaasaa la saaran yahay, soo dhawaada. La karbaashaya caawa. Calaykum salaam walaal. Ramadaan mubaarak, soo dhawow. Ninka waa maxay tahay howlaha anigu kama hadli kara, howlaha raggaa u qaabilsan anu, laakiin habraha ayaan baalaha ka rifaa. Habraha ayaan baalaha ka rifaa inaadeer. Waxa u qaabilsan ragga yaa ragga u qaabilsan, warkiisuna waa imaan doonaa. Warkiisuna waa imaan doonaa isaga. Dhib male. Laakiin anu habraha ma aragti niicniicdaa haya ee iidoorka ayaan afka iyo baalahaba ka rifaa. Caawana waxaan ka rifayaa habarta la yidhaaho Fadxiye Cabsiye, meelaha Facebooka dhex fadhida, dhex fadhiid. Waa saasa u dhex fadhida 24 saac fadhiid weeyaan. Facebook iyo YouTube-ka saa u dhex fadhida. Markaasay shalmadna soo huwataa aabahay geblan. Ay saa iskugu soo duubtaa shalmada aabahay geblan. Ayay saa iskugu soo duubtaa. Aabahay geblan bay shalmadu soo huwataa. Markaasay Safiya Tusmo wax ka sheegaysaa. Amiir de waa saaxiibad, waan islaynaayo, waan isdagaalnaayo. Waxa weeyaan Amiir. Sheekada horta iga halaabina, caaw naag baan haystaa, laakiin Amiir waxa weeyaan de iska naago. Naagahana dee mar walba waa la isla muwog tahay. Marka ninku hadduu naagta markuu caayayo uu yidhaaho, oo naatane tii kalaay nin baa ku guursaday, ku kalaa kusii guursaday, waa iska naag weeyaan Amiiro, wax lala sheekaysta maaha. Amiir wax lala sheekaysta maaha isagu. Waa iska naagaha. Laakiin caawa habar bay ii saaran tahay. Caawa masaluhu meel buu ii dul saaran yahay. Habar maxaa ina Cabsiiye isku sheegayso halkaa ka dhex hadlaysay oo beenaleeya oo nasaabada oo Ilaahay ummadeeda ka furatay. Afrikaankii inay iska wadwadatay ahayde. Afrikaankii ayaa soo nacay, nin Afrikaana naagtan qabi jiray. Ninkii baa ciil soo baday. Markaasay Safiya Tusmo afka kusoo taagaysaa. War inaad iidoorow, war iidoorow, sinji ma lihidin oo siifad ma lihidin oo dad ma tihiin. Iidoorow, akhasu naas baa tihiin, akhasu naas baa tihiin iidoor. Marka anu waxaan idin odhan lahaa iidoorow, tiina naagtii ha soo jawaabta, tiina ninkii ha soo jawaabo. Anu iidoorow waa idinka yaabay. Iidoorow horta waan idinka yaabay, waayo waxaan idinka yaabay kii nin ahaa iyo kii naagaha waad iska wada garab hadlaysaan. Dad gidaafadaa tihiin. Tun nina hadday imika maxay tahay life soo galo, Safiya Tusmuu saaran yahay. Ku naagi hadduu soo galo, Hodan Cabdiraxmaan buu saaran yahay. Gidaafad baa tihiin. Safiya Tusmo markaad leedahay habartaney stress baa haya, maadaa stress la'aana waa adigii lahaa abtigay baa kufsaday ee 90 sano ka dhex ooyay Facebookii. Ma adaa sharaf leh markaad ku tiri suumkaa idinka heshiisiiyo ay Safiya Tusmo ku diiday? Miyay noqotay? Miyay nin noqotay? Xuquuqda naagaha waa adiguu doodi jiray, xuquuqda naagaha waa adiguu doodi jiray. Safiya Tusmo xilligay nin noqoteen garan waaye. Dee naagaha Gadabursigu waa rag.
Waa rag weeyaan naagaa Gadabursigu. Naagaa Gadabursigu waa rag. Kula xisaabtama sida raggoo kale, sida raggoo kale kula xisaabtama. Waayo qaaq baa idinkaga siin. Waa ka kii rag ahaa iyo kii nin ahaa iyo kii naaga baad soo jawaabaysaa. 13-ka ragga isguursaday iyagu 11-kana hadda waa lasoo sheegay jimcahan jimcihiisii. Waxaas waa dhaqankooga iyagu. Waxaas iyagu la yaabitaan male, waxaas waa dhaqankooga. Nina caadadiisa ma gooyo. Caado iyo dhaqan bay u leeyihiin dadkani, caado iyo dhaqan bay u leeyihiin. Taasi waa dhaqankooga. Laakiin anu caawa waxaan usoo galay habartaa, ma arkaysaa, Fadxiye laleeyahay ayaan leeyahay. Naa meeshii Safiya ay maxay haytay ninka ku guursatay maad ogeyn? Meeshii maxay haytay ay ku shukaansanaysay maad ogeyn? Gidaafad baa tahay ee Safiya Tusme afka haddaad ka dhigi weydo, habeen kasta halkaasaan kuu fadhiyaa. Doqon yahayn la moodo shimbirta doolakday. Digaagadu markay dhaldhalaan dhaldhalaan ay dhalmada daayaan bay doolakhaan oo ay meelaha xuska hoos galaan. Waxaad moodaa digaaga doolakday say u eg tahay iyo Safiya Tusmo jiniyadaha ka boodaya ay maxay tahay bala ka dhacayso ayay iska rab dhigaysaa oy doonaysaa sheekada Safiya Tusmo inay Facebook iyo ku dhammaysa hunuhunaa inay ku dhammayso. Anaa dhammaynaya. Horta ma dhammayn kartaa? Adeeradaabaa dhammayn waaye, adu ma dhammayn kartaa? Nacas yahay, adu ma dhammayn kartaana? Soman isugu kii soo geliyo saddex iyo saddex xaggana aan ka keeno, xaggana maxay tahay naaga yaro Facebook ku dhex jirto oo uraysaa. Safiya Tusmo sheekadeeda ma dhammayso. Wallaahi sheekada maskaxdeeda ka guy waxa weeyaan waa Isaaq baanu nahay iyo qabyaalad ma aqaan. Waa naag tiri qabyaalad ma aqaano, haddana tiri haddii xaataa la yidhaha maxaad ugu hiiliso Isaaq baana. Dee isaaqnimadaada ku egow yaa kugu haysta. Annaguna Gadabursaanu nahay, annaguna Gadabursaanu nahay bannaan degay. Inaadar magac laga miskiin maaha. Gadabursi bannaan degay baanu nahay oo Ilaahay sharaf iyo samcad siiyey oo Soomaali ku dhex nool. Laakiin aan waxaan kuu sheegayaa, maanta ba yidhahan walaashii baa soo hadashay oo tiri waanu tegey. Safiya Tusmo haddayna dumaashida ahayn maxaad ka doonaysay? Hargeyso dhexdeedaan ugu tegey bay tiri. Hargeyso dhexdeedaan ugu tego waan u tegey. Dee dibadday ka timid oo Maraykan bay dollar baad u doonanaysay. Waatan ay cajuun walaashii. Safiya Tusmaan u tego waan buuqday oo Safiya Tusma ina inanka yar xabi tira ina hooya tiraabi. Nin kastiba naag kasta isaga afka la gala. Naagina intay nin wacato halow waan ku rabaa ma tiraaho. Naag waliba iyada nin waliba isagaa naag afka la gala, ama ha yaraadaa ama ha weynaa. Weynidana waxay kaaga qufulan tahe rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii u horeysu guursanayey cimri ayay jirtay, maxay haytay xaaskiisa ugu weyn. Ma diin baa taqaani? De diin ma taqaanaan. Na hadday lacalla ka weyn tahay xaataa sharaf darra u dhintee, sharaf darraad u dhimateene dad iyo gidaafadii rees dabayaacow. Idaacad walba meel bay ka shidan tahay. Kii nin ragga ama aamusayo, bal nin Gadabursiyo carintu meel soo fadhiistay soo caaya arag. Kii Gadabur kii nin ahaa idinma caayayo, tii naag idinma caayayo. Idinkuna idaacado kalaa idin wada shidan, shuuq idaacado kalaa idin wada shidan. Anuu habartaasaan leeyahay laga gaadhsiiya. Fadxiye la leeyahay, Farxiye la leeyahay, ee maxay haytay Fadxiye Cabsiye la leeyahay. Sunta harkaha tahay, qabyaaladaysataa tahay, tuuladaa deganeed waxaad uga soo gurtay qabyaalad. Soomaali waxaad uga dhex baxday qabyaalad. Marka Soomaali waxba kuu qaban weyday ee lagu wada nacay baa tiri tolaahi Somaliland. Oo markii hore waa adigii Soomaalida soo dhaweysanaya lahaa Soomaali weyn baan ahay. Markii lagu wada nacay ayaa de halkaa ku noqotay daafuur. Abidkii ma daahiro. Si walbood u wacantihiin, si walba u wacantihiin, iidoor baa laydin yidhaah. Ma daahirtaan si walba hataa haddii laydin dhaqo ma daahirtaan. Markaanu habartaas ayaan caawo leeyahay, Safiya Tusmo afkaaga mar dambe haddii laga maqlo, labadeenna halkaa isku fadhina. Doqon baa tahay, lax baa tahay, aan waxay kala og tahay jira. Wuxuu yidhi maxay ahayd Mawlid laga roonana maanta Gadabursi intaan geed isku geynaan gubayna. Waa kuwii Gadabursi Ingiriiska oo idin haysta ood u heestiin oo Ingiriiskii dhaladkii oo dabadaadama dhunkana aad leedihiin ood u qaadaysaan. Raggii waxa weeyaan idinka kaxeeyey, raggii Ingiriiska idinka kaxeeyey wey.
Marka waxaa idin leeyahay, waxaan kasoo gelaya YouTube-ka had kadib. Maxay tahay halkan ruboodii waxbay ku wadaano, wuu isjarayaa. Marka anigu waxaan leeyahay, habartaa ha layga gaadhsiiya khashiimada ee uraysa ee qarmuunka weyn leh. Afrikaankaagii iska wadwadaan ku leeyahay, Afrikaankaagii dib ugu laabo, iska wadwado. Safiya Tusma intaad maxay haytay wadwadatid in abtigayba ay kufsaday Facebookaad ka dhex odhan jirtay. Safiya Tusma maaha sheekadeedu naagsaa lagu dhameeyo, dhayal dhayal iyo aayar aayar lagu dhameeyo maaha. Safiya Tusma sheekadeedu way tagtay. Safiya Tusma sheekadeedana markii ay wax soo baxaan, halkii waxay labada qabiil kala yeelayaan ay kala yeelaan meesha yar iyo Doorland ayaa la wada sheekaysan doonaa. Laakiin reerkiinin, ree Maxishoode, ree Abukhaniis, waxaa idin leeyahay dib uga joogsada Safiya. Guuliyo gobonima idin rajeynaya dhammaantiin.